Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, waxaa ku guda jirnay buugga maadada biologyga, fasalka 12aad, biology secondary form four, cutubkiisa afaraad ayaan ku guda jirnay oo genetic materials and protein synthesis, waa hidisidayaasha iyo sameysanka borotiinka ayaan ku guda jirnay. Insha Allah haddana waxaa u gudagelaynaa casharkeena labaad ayaa u gudagelaynaa.
Bismillaah. DNA replication waxaan ka hadlaynaa DNA da sida ay isku koobiyeyneyso. Replication waxaa loo yaqaanaa DNA to DNA. Okay, su-aalo ayaa ka horeeyaan. What does this drawing remind you? Sawirkani oo muxuu kusoo xasuusinayaa? What does the symbol S, maxay u taagan tahay astaanta S, indicate, ay muujinaysa, in this figure, jaantuskani? What is the important, maxay muhiimad ah, of this stage, ee marxaladan, the cell, ee unuga ay u leedahay? What are the changes that occurs, isbedelada dhacaya in, waa maxay isbedelada dhacayo oo in the stage, ee marxaladahani? Stageyada marka way badan yihiin oo interphase ayaa loo yaqaanaa. Waxaa waaye gap zero ayaa ugu horeeya, laakiin inta hadda waxaa waaye gap one ayuu ku bilaabanaya. Gap zero waxaa waaye no division, wax qaybsan ma dhacayo. Then marka gap one waxaa waaye cell growth ayaa dhacayo. G1 oo waxaa laga soo gaabiyey gap one ayaa laga soo gaabiyey. Okay, then ka bacdana S-tan waxaa laga soo gaabiyey synthesis ayaa laga soo gaabiyey oo DNA synthesis, sameysanka DNA da. Waxaa waaye G2 in gap two in cell growth ayaa haddana dhacaya. Then marka M phase ayaa haddana meesha ka dhacaya. M phase-kan waxaa waaye ilaa iyo afar marxalood ayuu marayaa oo kala ah anaphase iyo metaphase iyo telophase ayuu marayaa. Kabacdi cytokinesis, qeybsan unugeedka ayaa meesha ka dhacaya, two daughter ayaana lasoo saaraya. Waxaa kaloo meesha ka maqan oo wax loo yaqaano karyokinesis, waxaa waa qeybsan bu-eed ee meesha ka maqan eedan, laakiin hadda waxaa waaye kor ayaan ugu daraynaa. Okay, haddii casharkan u guda galno su-aalaha isaa kala jawaabayba, S waxay noogu taagan tahay alay synthesis. Waxaa waaye sawirkan waxaa waaye qeybsan, waxaa waaye cell division waaye. Sidoo kale muhiimadda waxaa waaye ay u leedahay inuu qeybsamo unuga ayuu waxaa waaye u leedahay. Isbedeladan waxaa waaye qeybsan unugeedka waaye. Isagana inda wuxuu ka dhacayaa cyto in the cell iyo in the nucleus ay labaduba ka dhacayaa. Okay, the mechanism of the DNA replication waxaa waaye hababka ay isku koobiyeyneyso DNA. The process, habka, of the DNA replication ay isku koobiyeyneyso, occurs, wuxuu dhacayaa, in the three stages, saddex marxalad ayuu marayaa. Unwinding the double helix, waxaa furmaya silsilada ee labaaleyda aheyd ayaa furmayso. The helicase, waxaan furaya marka dhacaankan loo yaqaano helicase enzymes, dhacaanka loo yaqaano ayuu furaya. Move, wuxuuna dhaqaya, along, waxaana weheliyay, the DNA double helix, waxaa waaye dawarka ama waxaa waaye isha silsilada labaaleyda ah iyadoo wehelinayso. Breaking, waxaa jabaya, the torsion, waxaa waaye duubnaanta ayaa jabaysa, and separated, way na kala qaybsamayaan, two chains, laba silsilad ayay noqonayaan. How, sidee? Waa labada silsilad ayaa kala qaybsamaysaa. B ayaa waa lagaga jawaab. How, sidee ayaa lagu dhahay somaan. Two strand, laba silsilad, are separated, labada silsilad way kala qaybsamayaan. Then kadib special protein, proteinada oo gaarka ah, bind, wuxuu ku dhegayaa, to the each DNA strand, xarag kasta oo DNA ayuu ku dhegayaa. Why? Sabab. Sababtana waxay tahay in DNA da waxaa waaye shaadiga oo la koobiyey DNA kala la sameeyay ayay tahay sababtana. Stepka labaad maxaa waaye? Linking, waxaa isku xiraya, nitrogen base in pairing. Nitrogen base pairing ayaa lamaaneynayo, ku xirmayo, oo waxaana qabanaya shaqadaasi DNA polymerase. Waxaa waaye dhacaanka loo yaqaano DNA polymerase enzymes.
Bind, wuxuu ku dhigayaa, the new nucleotide, nucleotideska oo cusub ayuu ku dhigayaa, with the older chains, silsilada oldiga ah. As waxaa waaye complementary, waxaa waaye wuxuuna buuxinayaa, wuxuuna meesha dhamaystirayaa marka oo old chain, silsilada hore. Reconnected stage kale waxaa waaye reconnected the chain gene, silsiladii ayaa dib loo xirayaa. The ligase, waxaana qabanaya shaqadaasi dhacaanka loo yaqaano ligase enzyme, dhacaanka loo yaqaano ligase. Joins, wuxuu isku xirayaa, the adjacent strand, silsilada deriska of the DNA by forming, waxayna sameynayaan, a covalent bonds, dawar wadaag ayayna sameynayaan, oo between, u dhexeeya, the adjacent nucleotides, nucleotideyada oo deriska ah, and iyo resulting, waxay dhalinayaan, molecules, moleculyo oo aan identical, oo isku midka ah, to the original strands, ee silsilada oo asalka ah. This type of DNA, noocani oo DNA oo replicationska oo waxaa waaye oo iskoobiyeynta, is known as, waxaa loo yaqaanaa semi, meesha semi ay ku qoran tahay, laakiin semi conservative ayaa loo yaqaanaa, macnaha ishaadee muujinta half ka mid ah oo DNA replication. Waxaa waaye iskoobiyeynta DNA. Macnaha waxaa laga wadaa markii waxaa waaye oo double helixka oo DNA da la burburiyo, mid waxaa laba ayaa soo bixaysa, mid waxaa waaye copy kale ayay sameynaysa, mid kale ayay baaqi ahaanaysa. Midda baaqi ahaanaysa waxaa loo yaqaanaa semi conservative DNA replication. Waayo sabab it is called, loogu magacaabo so? Sidaa daraaddeed see figure, fiiriyaa lagu dhahay jaantuuska 4.7, that shows, wuxuu kutusaya, the steps, tilaabooyinka, of DNA replication. Markood waa kan DNA da waa la kala furay. Mar labaatan waxaa waaye old ayaa waxaa waaye new ayuu sameysmay. Oldigii waa kana, mid kale ayaa ku dhigay, new DNA ayaa la sameeyay. Haddana mar labaad lasii koobiyey. Stepyadan ayuu marayaa. The importance of the DNA replication, waxaa muhiimada iskoobiyeynta DNA da ay leedahay. Life depends, nolosha waxay ku xiran tahay, on the abilities, awoodda, of the cell, noolayaasha. Life depends, nolosha waxay ku xiran tahay, on the ability of the cell, waxaa waaye awoodda unugyada ayay ku xiran tahay, to preserve, si loo ilaaliyo, and iyo transmit, si loo gudbiyo, the genetic information, akhbaarta hidisidayaasha, which is required, loo baahan yahay, to maintain, si loo joogteeyo, the survival, badbaadinta ama ilaalinta, and iyo continuity, si joogteynta, of the organisms, ee noolayaasha. And this genetic information, akhbaartani oo hidisidayaashan, is transmit, waa la gudbinaya, from one cell, hal unug ayaa la gudbaya, to another, unug kale, during mitosis, inta lagu guda jiro mitosis. Waxaa somatic cell ayayna ka dhacaysaa qaybsankani. And iyo from one generation, hal jiil ayaa laga gudbaya, to another, jiil kale ayaa laga gudbaya, through the gamete, iyadoo loo marayo gamete. Qaybsankan waxay ka dhacaysaa in the reproductive organska ayay ka dhacaysaa, through, iyadoo loo marayo, the process, habka, of the DNA replication, iskoobiyeynta DNA iyadoo loo marayo. The quantity, iyo tirada, and iyo quality, tayada, of the genetic materials, iyo walxaha ee hidisidayaasha, of an organisms, ee noolayaasha, are preserved, waa la ilaaliyaa, which helps, waxayna caawineysaa, in its transmission, gudbinta, from one cell, hal unug, to the another, ee cell kale, and iyo from one generation, hal jiil, to another, jiil kale. Mutation waa isbedelo ayaa loo yaqaanaa ama cilada ku imaaneysa noolaha. Look, fiira, at figure 4.8, fiiri jaantuska 4.8, which shows, wuxuu ku tusayaa, a group of images, koox sawir ayuu ku tusayaa. Look at the picture, fiiri sawirada, and you answer the following questions, kadibna waxaa waaye ka jawaab su-aalahani soo socda. Waxaa meesha kugu yaala karooto. Sidii kugu muuqdo waa aragtaa karootada oo normalka ah, midda normalka ah waa taqaanaa. Mooskan waa kana oo saddexley oo isku dhigay. Galeydin waa kana say usoo baxdo. Qofkan waa kana lugihiisa, farihiis waa aragtaa inta far ay yihiin.
Kadib waxaa waye su-aalahan ka jawaab. Describe what you see in each pictures. Waxaad qeexaysaa ama sharxaysaa waxaa ku aragtay sawiradan oo mid kasta. What do you think, maxaad umalaynaysa, to be, inay tahay, the main reasons, sababaha ugu weyn, for the emergencies, ee kasoo baxayo, of such, sida, defect, ciladaha? In your opinions, fikradahaadii, what are the causes of such defects? Waa maxay sababaha sida ciladahan keenay? Waa maxay sababahan keenay ciladahani? Adigoo adeegsanaysid waxa waaye maskaxdaadii ama fikradaadii adoo adeegsanaysid. By answering, adoo ka jawaabaysa, the previous question, su-aalaha hore, we can define, waxaan qeexaynaa, mutation, isbedelada, as, waxaan qeexaynaa, a sudden changes, isbedelada degdega ah, in the genetic materials, walxaha hidisidayaasha, that control, waa la controlaa, certain characteristics, astaan cayiman ayaa controlsha, ama waxaa waaye astaamaha oo gaarka ah ay control, which may be, waxay noqon karaan, results, natiijada ama waxaa waaye wax soo baxaya, in changes, isbedelada, in this characteristics, astaamaha isbedelay ayay ku imaan kartaa. And mutation, isbedelada, is considered, waxaa loo tixgeliyaa, to have an effect, saameynta ayaa loo tixgeliyaa ama lahaanshaha saameynta, if, haddii, it is inherited, haddii la iska dhaxalayo oo saameynta. The mutations, isbedelada, have different effect, saameyn kala duwan ayay leeyihiin, in the body, ee jirka, of living organism, ee nooleyaasha. Some results, qaar ka mid ah natiijooyinka, undesirable traits, waxaa waye sifooyin aan la jeclaysan ay noqonayaan, oo sida malformation in the human, cilad ku yimaada bini aadamka, and iyo sidoo kale decrease, inay yaraato, in the production, soo saaritaanka, of crop plants, waxaa waaye dalagyada dhirta. While, halka kale, others leads, kuwa kale waxay ku hogaaminayaan, to desirable, kuwa la jeclaysta oo traits, oo sifooyin la jeclaysta ayay ku hogaaminayaan, to the point, bar, that the humans, ee bini aadamkana, try, waxay isku dayayaan, to induce, inay kiciyaan iyaga, ay kiciyaan ayay isku dayayaan. Okay, mutations waa isbedelada, can occur, waxay u dhici karaan, spontaneously, kuwa iska ay u dhici karaan, without knowing the causes, wax sababeyna iyadoon la aqoonin. During, inta lagu guda jiro, cell divisions, qaybsan unugeedka, or amse may have causes, waxay yeelan karaan sababo oo like, sida oo chemicals, chemicalo, radiation iyo shucaac, oo shucaac maxay noqon kartaa beta iyo gamma kuwa laisku dhahayo, etc iyo kuwa kale. The causes, sababaha, of mutation, isbedelada, are called, waxaa loo yaqaanaa, mutagenesis ayaa loo yaqaanaa. Mutagenesis dhow maxaa waaya lagu dhihi karaa? Okay, types of mutations, noocyada mutationska. There are two types of mutations. Waxaa jirto laba nooc oo mutations ayaa jirta: chromosomal mutations and iyo gene mutations, isbedelada chromosomka, and iyo isbedelada gene mutation, isbedelada hidisidayaasha. Okay, chromosomal mutation, isbedelada chromosomka. Mutation, isbedelada, involve, waxay ku lug leedahay, changes, isbedelada, in whole chromosomal sets, ururada chromosomka guud ahaan ayay ku lug leedahay. Waxay noqon karaan marka laba ay noqon karaan: chromosome number, inay noqoto tirooyinka, inay cilad ku imaado tirooyinka chromosomka, or amase part of the chromosome, qeyb ka mid ah oo chromosomka inay cilad ay ku imaado. These mutations, ciladahani, can occur, waxay u dhici karaan, during, inta lagu guda jiro, mitosis ay u dhici karaan, amase meiosis ay u dhici karaan, in waxaa ciladan ay ka dhacaan unug, inay ka dhacaan oo ama waxaa inay ka dhacaan reproductive organska, inay ka dhacaan meiosiska. And leads, waxay ku hogaaminaysa, to change, isbedelada, in the structure of the chromosomes, qaab dhismeedka ee chromosomka inay isbedel, waxay ku hogaaminayaan inay isbedelaan qaab dhismeedka chromosomka. Okay, both, labadaba, homologous chromosome, chromosomyada isku mid ah, isku midka ah, oo amase non homologous chromosome, chromosomyada aan isku midka ahayn.
These mutations, isbedeladani, can also, sidoo kale, causes, waxay sababayaan, an increase, inay bataan, or amase decrease, inay yaraadaan, of the autosomal, qeybsan unugeedka inay yaraadaan, somatic cells ayaa loo yaqaan, or amase even, xitaa, sex chromosomes inay yaraadaan, sex chromosomeska ama inay bataan. Sex chromosomes waxaa gamete ayaa loo yaqaanaa. Waa in the reproductive organska waxay ka dhacaan ayaga, xubnaha taranka ayay ka dhacaan. Gene mutationska waa isbedelada hidde sidahana. Point mutation waxaa isbedel bar ah waay. These are due, waxay wacan tahay kuwani, to change, isbedelada, in the structure of the genes, qaab dhismeedka hidisidaha ay ugu wacan tahay, isbedelada qaab dhismeedka hidisidaha. Okay, waxay u dhici karaan ayagana deletion, in waxaa waaye tuuritaan ay imaado, duplication, iskoobiyeen, waxaa mid ka mid ah in laba mar iskoobiyey, insert, in waxaa waaye mid dheeraad ah meesha lasoo geliyay, and substitution, bedelitaan, waxaa mid waxaa waaye meesha laga saaro, mid kale lagu soo bedelo, of nucleotideska ah with another, midba midka kale. Cause, waxayna sababayaan, frame shift mutation, waa isbedelada oo wareejinta qaabeynta ayayna sababayaan. They shift, waa iidan waa lagu qeexay. They shift, waxaa wareejinta, by the reading, akhrinta, frame, nashqadeynta, of the genetic message, waxaa waaye akhrinta hidisidaha. This leads, tan waxay ku hogaaminaysaa, production, soo saaritaanka, of the different proteins, waxaa protein kala duwan, that causes, iyagoo sababaya, the appearance, muuqaalka, of a new trait, waxaa waaye sifo oo cusub, which may be, waxay noqon kartaa, desired, kuwa la jeclaystay ama kuwa la rabay, or amase undesirable, kuwa aan la jeclaysan ama kuwa oo aan la jeclaysan ama kuwa oo aan la rabin inay noqdaan. Okay. Protein synthesis, samaysanka borotiinka, wuxuu u dhacayaa transcription and iyo translation ayaa loo yaqaan. Transcription maxaa waaye? DNA in laga dhigo RNA. Translation maxaa waaye? RNA in laga dhigo protein ayaa loo yaqaanaa. Characteristics, astaanta, such as, sida, hair colors, midabka tinta, are large, waa kuwa balaaran, determine, waxaan u go'aamay, by genetic factors, astaan dhaxal ayaa ama astaan hidisida ayaa go'aamiya. But, laakiin, how does, sidee, inheriting a particular forms, dhaxalka gaarka ah, of, sidee u sameynaya, how does inheritance a particular form, sidee u sameynaya dhaxalka gaarka ah, of a gene, hidisidaha, oo results, uu dhalinaya, in the appearance, muuqaalka, of a specific hair colors, midabka tinta gaarka ah. The structure of DNA, qaab dhismeedka DNA, helps, waxay caawinaysaa, explain, waxayna sharxaysaa, how genes function, sida jiinka ama hidisidaha qaabka u shaqeynayo, in making oo proteins, iyo sida waxa waaye u sameynayo protein sameynayo ayay naga caawinaysaa DNA da. Okay, that determine, waxay go'aaminaysaa sidoo kale, traits, astaanta, in organisms, ee noolayaasha ayay naga caawinaysaa. Following of genetic information, adigoo raacaysid waxaa waaye akhbaarta hidisidayaasha, a gene, hidisidaha, is a segment, waa qeybo qeybo, waa of DNA, ee DNA da, that is located, wuxuuna ku yaalaa, on the chromosome ayuu ku yaalaa, and iyo that codes, waxay leeyihiin akhrin, of for a hereditary astaan, waxaa waaye hidiside ama astaan dhaxal. For example, tusaale, a gene determines, jiinka go'aaminayo, hidisidaha go'aaminayo, a person, qofka, hair colors, ee tinta ama color, midabka tinta shaqsiga. For example, tusaale, gene determine, jiinka go'aaminayo ama jiinka go'aaminayo, a person hair colors, waxa waaye midabka tinta ee shaqsiga. The gene direct the formation of the protein, hidisidaha si toos ah wuxuu u sameeyaa protein called, loo yaqaano, melanin, oo melanin waxaa laga wadaa pigment ayaa laga wadaa, waxaa midabeeyaha, in hair follicle cells, unugyada kiishaska ee timaha ama meesha timaha kasoo baxayaan Waxaa loo yaqaanaa follicle loo yaqaanaa. Through, iyadoo loo marayo, an intermediate, qeyb dhexdhexaad ah, nucleic acid ee loo yaqaano acidka bu-eedka called, loo yaqaano ribonucleic acid or mise RNA loo yaqaano. Figure 4.9, jaantuska 4.9, summarize, wuxuu soo koobaya, the following of genetic information in eukaryotic cells. Wuxuu soo koobayaa akhbaaraha hidisidaha oo la raacayo in unugyada eukaryoticska ah, kuwa unugyadooda bu-dooda habaysan tahay. Waa aragtaa, DNA waa G1, DNA molecule DNA G1, G2 and gene 1, gene 2, gene 3. Marka DNA dii waa la kala jibiyey, waxaa template iyo non template. Template waxaa loo yaqaanaa midda soo hartay ee loo yaqaano hadhow hadana dib kale oo ku kale lagu sii koobiyeynayo. Non templatena waxaa loo yaqaanaa mid waxaa waaye oo RNA da cusub oo laga midda RNA da cusub oo laga sameynayo waay oo non template. Okay, waa kana stepyada ay mareysa transcription. DNA wuxuu ka dhigayaa RNA. Translation kadib wuxuu qabsanaya shaqadiisa, RNA wuxuu ka dhigayaa protein. Waa kana marka proteinkana waa kana saddexdii codeba waxaa loo yaqaanaa amino acid ayaa loo yaqaanaa. Codena waxaa kasoo horjeeda anticodon ayaa kasoo horjeeda, wax xirayo waa marka dhow. During transcription, inta lagu guda jiro dib u qoritaanka, DNA act as, DNA waxay u shaqeyneysaa template ahaan ay u shaqeyneysaa for the synthesis of RNA, iyadoo laga sameynayo si loogu sameeyo RNA. In the translation, koobiyeyntana, RNA direct the assembly, RNA si toos ay waxay u dhamaystireysaa of the proteins ay u dhamaystireysaa. Synthesis, sameyska, of the protein, ee proteinka, based on, iyadoo ay ku xiran tahay, asaas iyadoo ay u tahay, information, akhbaarta, in the DNA, ee ka imaada DNA, and carried out, waa la qaadaya, by, waxaa qaadaya marka RNA ay qaadaysa, is called, waxaa loo yaqaanaa protein synthesis, sameysanka protein. Or mise gene expression waxaa waaye soo muuqashada hidisidaha. This waxaa waaye central dogma ayaa loo yaqaan. Concept can be summarized, waa fikradahani waa la asteeyey, as waxaa waaye DNA RNA. Shaqadaas waxaa waaye transcription waa, okay, RNA protein translation waa. Taas waxaa loo yaqaanaa marka central dogma loo yaqaanaa. Okay, types of RNA, noocyada RNA, and their functions, iyo shaqooyinka. Cells have, unugyada waxay leeyihiin, three major types, saddex oo nooc waaweyn ay leeyihiin, of RNA. As shown, waxaan lagu tusay, figure 4.10 ayaa lagu tusay, jaantuska 4.10 ayaa lagu tusay. Messenger RNA oo mRNA laga soo gaabiyey. This carries, iyaga waxay qaadatay, instruction, tilmaamaha ama waxaa sharciga, from gene, laga keenayo hidisidaha, to make, si loo sameeya, protein in eukaryotic cells, ee unugyada eukaryoticska ah. mRNA carries, waxay qaadaysaa, the genetic message, fariinta hidisidaha, from, waxayna ka keenaysaa, DNA in the nucleus, oo waxa waaye bu'da laga helayo, to the ribosome, waxaan la geynayaa ribosome, in the cytosol, ee laga helayo cytosolka. Okay, ribosomal RNA oo laga soo gayo R R RNA. This is an RNA waay that is the part, waa qeyb ka mid ah, of the structure, waa qaab dhismeedka, of the ribosomes which are made, idin waxay sameyneysaa, of rRNA and iyo protein ayay sameyneysaa. Okay, transfer RNA idin waxaa laga soo gaabiyey tRNA ayaa laga soo gaabiyey. This an RNA waa idina which transfer, idin waxay bedeleysaa, amino acids ayay waxay ka dhigaysaa, to the ribosome. Amino acids waxay geenaysaa ribosome ayay geenaysaa, to make, si loogu sameeyo, protein si loogu sameeyo. Waa kana idina qaab dhismeedka oo messenger RNA waxay isu dhiibeysaa rRNA, then kabacdi transfer RNA. Waa kana isagoo si fiican loo muujiyey. Anticodon waxaa waaye codonka wax xiraya waxaa loo yaqaanaa anticodon. Cashirkan waxaa waaye si xooli ayaan ku wadnay. Okay, halkan ayaan ku ekeynayaa.
Okay, aad iyo aad ayaad u mahadsan, aad iyo aadan ayaa idinkaga mahad celinayaa dhageysigiina, waadna mahadsantihiin. Casharkayga xiga.